Waxaa ku dhahay bismillah, sheeka iyo shaahi iyo single mothernimada aa meel lasoo fadhiisatid dee yaa ku raaxayso waqtigaada, ku enjoy gareey.
Dadka inta badi ay ku jecel yihiin ayay dadna ay u nacban yihiin farxaddaada, misena ay u milicsadaan. Shalay marka adiga muuqaalkan soo dhigaysay, misene reerkaaga burburkiisa marka adiga aad ka sheekeynaysay, qof go'aan leh ayaad ahayd, adigoo og inay wax walba ay kaaga imaan karaan, hadallo fara badan ay kaaga imaan karaan, adigoo og ayaa muuqaalkii soo dhigtay.
Singlenimo horta wax qurux badan ma ahan. Hadda anaa idin sheegayo, wax fiicanna ma ahan.
Kama aadan fiirsan. Maantane in adiga aad u lahaatid waa wax walba oo lagu dhahaayo dulqaad iyo ad adeeg. Shalay adiga waxaa ka raadinaysay meeshaas views, oo waxaa ka hadlaysay siday dadka ay hadalladaada u raadinayaan, siday micnaha muuqaaladaada ay u kala kaceen aa shalay ka sheekeynaysay, aa micnaha koob biyaa aad u qabsanaysay, sida adigoo meel oo aroos lagaa casumay oo kaleente, misena farxad qabo oo kaleente ayaa maasha Allah isku soo qurxisay, aad isku soo diyaarisay inaa muuqaalkaas burburka reerkaaga ina adi aad ka hadashay. Maantane sidoo kaleente dad farxaddaada nicib ayaa aragtay, misena ku dhahayo kusoo dhawow singlenimada, sidaan waaye, kan waaye, ayaa maantana sidoo kaleente dhegtaada kusoo dhacday. Hadalkii waxaa u fahantay qalad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel baa dunida daafyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaa. Waxaa si xishmad leh idinkaga codsanaya, muuqaalka markuu ugu horreeya hadduu yahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtani, like-ta dhac ku sii, commentiga fikirkaaga wixii ah waa kusoo qori kartaa. Sidoo kaleente maalmahan waxaa social media isdaba socdo, hebelaa la furay, reer dado waa burburay, hebelaa sidaan ahaa, hebelaa kan ahaa. Horta bartaan social mediaha dadka inta badi waxay usoo galaan in ay macnaha ay mar ahaantaas iskiga baashaalaan. Sidoo kaleente dadna waxay usoo galaan wax xun raadsi usoo galaan, dadna waxay usoo galaan in waxyaalo mar ahaantaas oo ay anfacayo kaleente, misena fikir fiican ay ka qaataan, misena fikir fiican inay ka qaataan. Sidoo kaleente intoodaba waad isku qaadatay oo waa aad soo gudbisaa fikir qaldan iyo fikir xumaan, oo markii lagaala hadlana waxaad soo taagan tahay sidee micnaha la ii dhihi karaa, sidee micnaha oo la ii yeeli karaa sidaas. Kow, hal talo iga hoo. Adiga shalay social mediaha waxa adiga aad soo post garaynaysay rotiiniyo qurux badan, waxaa soo post garaynaysay jaceylkiina iyo farxaddiina iyo wanaaggiina soo post garaynaysay, oo dad wanaag, dad oo wanaaggaaga jecel ayaa kugu xirnaa. Maanta wa ay kuu ahaan weysay, adigoo raadinayo views, adigoo dhoola caddaynayo, yaa oo isa soo qurxiyey oo isa soo diyaariyey, koobkaaga biyaha qaca ka siinaysid, yaa aa soo fadhiisa. Aniga iyo reerkayga waan kala tagnay, aniga iyo odagayga waa kala tagnay, saan waaye, inta ka baxoo waaye, kan waaye. Horta su'aal walba waxay u baahan tahay jawaab ay u baahan tahay. Hadal walbana wuxuu ku imaaday waa lagu weydiinayaa. Ilaan dadkan ku daawanaya caag ma aha ayaga oo meesha lasoo dhex dhiga ma ah. Shalay aas-aaskaaga waa ka hadlaysay, dhammaadka noloshaada iyo burburkaaga markuu kugu imaaday adigoodan ka fiirsan waa usoo dhigtay oo waa soo post garaysay. Markaad soo post garaysay waxaa ku gashay adigoo weliba qoslaayo, adigoo weliba isdhahaayo ama views ama meesha ka heshaa, misena hadalhayn ama micnaha ama hadalhayntaada ay sii badataa oo YouTube-ka. Anaga reer YouTube leeyahay horta waa ogahay oo aan ka dheragsanahay. Wax walba waxay jecel yihiin in ay ka sameeyaan views, ay ka sameeyaan ay jecel yihiin, walow ay dadka kaleente waxyaalaha dhibaatadooda ah ay qariyaan, ay dhahaan waxaan dadka aragooda misena dadka oo shalay wanaagaaga jeclaa ma fiicna.
Waxa aan ka hadlaya waxa waaye gabadhan walaasheena Samiira Siman oo ayaantan dambabo oo reer social media iyo ayada oo baalaha iska rifayo. Ko taasna waxa waaye haddii baalaha lagaa rifo iyo haddii micnaha hadal khaldan lagaa bixiyo, intoodaba adiga aad dalbaday, adiga codsaday, adiga meesha title kusoo qortay: "Anigii odagayga waa kala tagnay, anigii odagayga waa kala faaruqnay, anigii odagayga waa isdilnay, anigii odagayga waa isdhamaynay." Adigaa meeshaas kusoo qoratay. Maxaa diidaya marka in lagaa hadlo? Dhag muuqaalkii wuxuu gacanta u galay sidoo kaleente gabar ayadana social mediaha ay barta YouTube kula isticmaasho ayaa muuqaalkii aragtay oo manaxdo ah oo waxba aan ka nixin, hadalkiiyo sidiisa ah yaa iyo wixii uurkeeda yaalay ay bannaanka soo dhigtay.
Waxa oo kugu dhiirigelinayaa waxay tahay in single mothernimada aysan dhul dhaceynin, ayna ku feenin. Ay iga dhistid dadka waxaa ku dhahay bismillah, sheeka iyo shaahi iyo single mothernimada meel lasoo fadhiisatid dee yaa ku raaxayso waqtigaada, ku enjoy gareey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma qof burburkiisa iyo maa lagu farxi karaa? Ilma adeeryaalow, run maa laysku sheegaa mise beenaa laysku sheegaa? Aniga horta weligeyga ma aanan arkin shalay adigoo si farxad leh u noolay, misena adigoo oo reerkaaga farxad iyo kalsooni qurux badan aa ku wada nooleedeen, iyo maanta waa aan ku faraxsanahay micnaha inaan single noqdo. Dadka singleka eh, dadka naagaha la furay, dad ad adag waaye, dad sidaan waaye, dadkan waaye. Oo haddii micnaha oo shalay adiga ay kaa ahayd gabadhan leeyahay magaceed Fartuun, haddaa adiga ee qof adag adiga aad tahay, singlenimadaada maxaa iskala noolaan weysay? Singlenimadaada maxaa iskala noolaan weysay? Maxaa u guursatay oo nololaa samaysay? Waa run yaa noloshaa adiga way burburtay, taas meel iska dhig. Gabadhan walaashaada meesha adiga aa ka dhihi lahayd, "Abbaayo, sidaan ma ahan, Ilaahay ha isu kiin soo celiyo," kuso meeshaa dhihi lahayd, maxaa ugu bedeleysaa? Micnaha kusoo dhawow, singlenimada way fiican tahay, sidaan waaye, kan waaye, inta ka baxoo waaye. Horta Samiiroy, wax walbaba waa sida adiga aa aragta waa. Wax kasta waa sida adiga aa aragta waa. Shalay adigaa soo dhigtay meeshaan. Waxaa lahay mudul dhisan, mudul gubtay, mudul dhisan kama naxo. Sidoo kaleente waa ujeedaa midda meesha horta ay taalo. Waxaan horta qaladkan horta wuu dhacay. Ilaahay idinkan Allah isku kiin soo celiyey. Midda xigta ayaa waxay tahay, walaashay, adigan inay gabadh walaashaada adiga aa ku dhahdo, "Kusoo dhawow singlenimada, saan waaye, ad adeegaa laga qaadaa, kan waaye." Shalay ilmahaas iyo hooyadood iyo aabbahood way isku faraxsanaayeen. Ayagoo maanta ay isku faraxsan yihiin, ayagoo maanta ay isku faraxsan yihiin ayaa maanta waxaa soo dhexgalay, maxaa la leeyahay, qadartii u imaatay oo mar ahaantaas way ay kala tageen. Ilmahaas maanta way ku aabba waayeen. Ilan hooyo iyo aab hooyo ilmaha hooyadood iyo aabbahoood markay kala tagaan, ilmaha badi hooyadooda haysato. Hadday u badatane aabbaho, hadday naqan weysana aabbahooda dhif iyo qaliil oo haysto. Meesha wanaag maa ka imaaday? Wanaag kama imaanin. Marka meesha wax lagu farxa maba yaalinbo. Waxaa arrinkaas adigana aad comment qurux badan iyo hadallo kaleenta inaad kasoo bixisid ayaaba qalad ahayd. Gabadha horta fikirkeeda aad iyo aad buu u qaldanaa. Fikirkeeda inuu qaldan yahay inay ogaatay ayaa waxay samaysay muuqaalkii commentigoo dhan way ay ka xirtay, saan loogu soo hadlin, sida micnaha oo erey iyo hadallo aysan usoo gaarin. Wallaahi bilahi, Soomaali Maxamed indha adeeg. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay sidaa yahay nabaddiino. Muuqaalkan subscribe noo saare, like, share, commentiga. Insha Allah tan iyo waxaan kulmi doonaa next muuqaal. Waxaa idin leeyahay fikirkiina quruxda badan waa aad kasoo dhiiban kartiin. Sidaa yahay